Qaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine dhalalaran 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 wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxee aan kici karin.
Nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiye, nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiye. Iska fur ninkaan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur, dabeer dhaansane, iska fur, aan ku guursaday, iska fur.
Macawis gaaban baa la xidhaa, buurina waa la cunaa.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin haynaa maanta barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanay. Waxaan title lagu qeexi karin amaba aan lagu soo koobi karin aan idhaahdee title oo ah abwaan, fanaan, director, ha ka qaban heesaa, ha ka qaban jilaa, wax kasta, dhinac kastaba. Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Caabi Digaale oo ah directorka guud ee filimada Universal TV. Sidoo kale dhinacayga bidix waxaa fadhiya Cabdiqani Maxamed ood u taqaanaan Isku Filan. Halkaana waxaad idinka muuqda xildhibaanka amaba Yuusuf Ceegaag ood in badan ruwaayadahooga amaba qosolkooda qaar badan oo idinka mid oo cadaysan ka qosli. Ee kusoo dhawaada deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Maxaad leedihin?
Habboon, waad mahadsan tahay.
Waadan badan.
Waana ku dhownahay Jigjiga, waanaad ku mahadsan tahay Stuudigan qurux badan ayaa nagu soo dhaweysay.
Adiga. Adiga.
Markaa waan dhownahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan laygu dul xidhayo kolley u eeg tahay labada ninoo ishela waa another level. Yusuf.
Maye, caawa barnaamijka adaa inoo furaya, adaana inoo xidhaya, shuqul xagga kuma lihin.
Mayo, waan ogolay, mayo, waan ogolay inaad igu dul xidhaan. Diyaar wahay.
Marka Horta waad mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Waxaan ka mahad celinayaa takirirka oo dhammaan guud ahaan si guud ahaan loogu soo dhaweeyey, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Caawa oo maxaan dhahdaa aanu stuudiogii ku martinahay. Marka aad iyo aad ayaan
Waay, adaa ku jira intaanan hadalka kaa qaadin. Jigjiga ma waxaad u wadeen, ma dalxiis baad ku timaadeen mise hawlo badanoo waxaa soo socdo, qosol badan baa noo dambeeya?
Maye, horta doorkan waxaanu Jigjiga u nimi arrin weyn baanu u nimi. Kolley ragga kalena waa ka warrami doonaa. Directorkii baa horta waxaan caawa ku faraxsanna oo nala fadhiyo oo waraysiga nagula jira.
Aad iyo aad.
Nin daaha dabadiisa dadka ka salaami jiray, laakiinse waxaan isku soo xiri jiray filimaanta directorkoodii Maxamed Caabid Gaale.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsannahay inuu caawa nala joogo oo isaguna kelmadiisa iyo hadalkiisa halkana waraysiga nagala qayb qaato.
Aad iyo aad.
Filinkii Rabadaantee taxanaha ah ee aanu soo dayn jirnay ayaanu qayb kaga qaadanayna Jigjiga.
Jigjiga, yes.
Waanu qayb kusii duubi doonaa insha Allah.
Jigjiga waxay nasiib u heshay, wallo wayna markii koowaad aysan ahayn in barnaamijyada amaba aan idhaahday filimaanta taxanaha ah ee baxa bisha Rabadaan mar kale lagu jiro caasimadda Jigjiga. Soo dhawo, Maxamed Caabi Digaale.
Aad baad mahadsan tahay, Habboon. Waan ku faraxsanahay runtii maanta inaynu isugu nimaadno Stuudioga ku yaala magaalada Jigjiga.
Adiga.
Aad baan ku faraxsanahay isugu soo dhaweysid.
Waay, siduu sheegay Yuusuf Ceegaag, daaha dabadiisa dadka ka salaami jirtay, dad badan waxyaabo badan ay ku qosleen inaad soo aliftay, dabeecado badan ama kaaraktaro badan inaad soo saxday. Maxaad leedahay dadku maanta muuqaaga maadaama ay toos u arkaya?
Waxaan leeyahay, Habboon, horta runtii dee aniga lama yaqaano inta badan oo dadka ma garanayaan. Dad yar baa runtii dee aad ii garanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa dee dadka yaqaanin waxa weeye waa Isku Filan iyo Cigaag iyo Hibaaq iyo muxuu ahaa Dhuux iyo dadka fara badan runtii filmada jila.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay ninka mataqaana inta badan barnaamijyada dee su'aal ka sameeya, directorkana ka ahay muxuu ahaa isku soo dubrida.
Aad iyo aad.
Farxad weyn bay tahay inaan mataqaanaa barnaamijkan runtii aad u guuleystay. Waxaanu bilownay sanadkii 2019-kii. Barnaamijka ugu horreeya waxaa la ohan jiray Wacdi Yawaano. Markaan barnaamijka bilaabaynayna runtii waxay naga ahayd bal marka ugu horeysa in dadka lagu wacdiyo diinta iyo mataqaanaa iyo inay mataqaanaa La waaniyo, haa.
La waaniyo.
Waayo inta badan marka mataqaanaa ay culimmadu ummadda ay wacdiyeyso, dadka waxay mooddaa inaan aad u xiisayn ama inaan aad loo daawan.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan marka iminka kale nin baa gabadh la muxuu ahaa la tegaya isagoon waalidkii mataqaanaa aan ka haysan muxuu ahaa walaayadda mulkiyaddii.
Aad.
Wuxuu aaminsan yahay hadduu meel fog la tago inuu meherku dhacayo, meherku qabsoomayo. Marka saasaan horta ku bilow inaan mataqaana ummadda diinta fahansiino oo halka ku yimi magacan la yidhahdo Wacdi iyo Waano. Markii dambe waxaan ogaanay dadkii ama nagu yidhahdeen wanima ruwaadda noo badiya oo dee ruwaaddii qosolkiiba ka helan moogta. Taasna waxay keentay inaanu ku fikrano anigo maadaama waxaan dadka u baahan yihiin sanad walba mataqaana ha loo sameeyo barnaamijyo runtii wacyigelina ama lagu barayo dhaqankeenna, deegaanadeenna, afkeenna.
Dhaqanada xunxun oo dhan lagu reebayo.
Lagu reebayo, haa. Waayo inta badan dadkan waxay daawan jireen muxuu ahaa musalsalo Turkiya ama Hindiya oo runtii xambaarsan dhaqamada shisheeye moogta.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaa nasiib u yeesheen in musalsalo afkoodii ku hadlaya oo dhaqankoodii mataqaana oo cid walba daawan karto. Imika tusaale ahaan marka dee ay guriga joogaan waalidkii iyo carruurtii wax walba ay daawanayaan barnaamij anagu aanu sameynay, dee afkii bay ka baranayaan, dhaqankii bay ka baranayaan, wax ceeb kuma jiro.
Aad iyo aad.
Dee marka guriga lagu daawanayo filim ajnabi ah, waxay imanaya dee iyadoo mataqaana dhaqamo xun la sameynayo.
Aad iyo aad.
Taa runtii meesha waanu ka saaray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii mataqaana inaanu dee imika aanu min muddo asugu wadnaa barnaamijyadan. Kooxdu ilaa iyo maanta bilowda ilaa maanta may kala tegin, way wada joogtaa. Dee kulley qof qof dee mataqaana duruufo ay keenan mooyaan inta kale runtii hawsha si fiican baan wadnaa. Iminkana waxaan halkan u nimi inaan barnaamijka qayb ka mid ah kusoo qaadano, waayo dadka barnaamijyada daawada Soomaaliya oo dhan weeyaan ama dadka Soomaaliya ku wada hadla.
Aad iyo aad.
Marka macno badan bay u sameynaysaa dadka kasoo jeeda muxuu ahaa deegaanada runtii kilka inay daawadaan Jigjiga iska dhex arkaan.
Inay iska dhex arkaan.
Waxaa kaloo ku jira dhalinyar badan runtii kasoo jeeda deegaanka aan qudhadii kusoo codsanay, waana doonayna chance inay mataqaana qudhooda nala jaan qaadaan.
Adigaa ku haystay markii koobaad maaha dhalinyaro kolba meesha aad tagtaan aad ku casuuntaan ay iska dhex arkaan. Waa marar badan ay ka dhex muuqdaan. Markana fursad waxay u tahay dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga inay ka dhex arkaan dad ay garanayaan oo magaaladoodii jooga, sidoo kalena ay haddana filinkii ayuu yahay mid wax baraya, haddana sidoo kale ay ku farxayaan amaba ay ka helayaan madadaalo. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Raggii lagu gubtay faraha laydinkaga gubtay ma idinka waa idinka dhexeeya, idinku waxba isma diidaan, idinku waxba isma diidaan. Waa ragga keliya hatay jiibta iyo jaantu hadday isugu dhacdo aad ku gubanayso. Waay Jigjigaad timaadeen, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan xan ku maqlay waa markii kuugu horreysay adiga.
Xantayga soo gaarsiiyey.
In adiga kaa fakatayna waa suurtagal. Maxaad naga baratay weli? Maxaa kuugu la yaab badnayd weli aragtay? Kolley muddo kooban baad joogtaa, waxyaabaha kusoo jiitay maxaa ka mid ah?
Wallaahi runtii horta magaaladu waa magaalo horta weyn.
Adiga.
Sidaan ka aaminsanaana maaha oo runtii dee Jijiga qofku markaan arko qofba waxbuu ka yara aaminaya mogta.
Waa run.
Marka horta sidaan ka aaminsanaa oo si ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka dhismo wanaagsan oo ka dhalinyaro wanaagsan oo ka dad wanaagsan baan la kulmay runtii.
Adiga. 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 Adiga.
Dee Jijigana xaggaasaan yar dhaafo ilaa halkii abta maxay ahayd magaceedii, Dhagaxley, ilaa Dhagaxley baa nagu cismo Ilaa Dhagaxley baan noqonay, beerihii Dhagaxley baan magaranaysa.
Ilaa Dhagaxley baa tagtay. Waa.
Marka Shabeelle baan sii marnay oo oo dhulku waan kala bartay.
Aad Adiga.
Gowdhe macalbe taalada Sayidka waan naga maraa maalin walba.
Ay.
Taalada Sayidka waa siiroga Sayidka.
Siroga.
Waan garanaya.
Waay.
Marka runtii horta wallahi dhalinyaro badanna waa nagu soo dhaweysay oo dad aad ka dareemaysa inay dad jecel yihiin, inay magaranaysaa xiiseynayaan dadka magaranaysaa riwaayadaha iyo dadka ay taageeraan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Fanaaniin badan oo runtii ilaa imika qaar aan isla nahay oo aan israadinaynaa, inkastoo aan jeclaa anigoon shaqo hayn waxba duubayn inaan mar aan imaado aan si aan waqti badan u wada qaadano dhalinyarada iyo dee barashada magaaladaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad uga hesho. Waay.
Run ahaantii waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyo allahuma istacaan TV-ga oo agaasinkeedii iyo iyo agaasimayaasheeda dhan ay si fiican noola shaqeeyeen oo ay noo fududeeyeen meel kasta oo aan u baahannahay si wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo aad dareemayno inaan dhulkayagii iyo dadkayagii iyo meesheeda aan joogno oo aanan mar Runtii wallahi mar quraata maanaan qalloon.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Magaaladiina laydinka dhigo. Aad iyo aad.
Mar quraata maanaan qalloon, dee saan moodayna maaha.
Aad iyo aad. Maxaad baratay weli erayada?
Agah ya.
Waay.
Ya.
Yeega.
Iyo eega.
Haye.
Marka runtii waan ka helay.
Aad iyo aad.
Aad baan uga helay.
Aad iyo aad.
Dee waxaan nala socdo kale waan kaa ilownayay kamaramaanadayda waa nala socdaan oo Amiin iyo Barkhad oo kale iyo laba nin oo kamarmaan oo dee dadka Dabadiisa markaa nin baan u fadhiisanayna fursadu ilaa dhaaratirka baa ka horreeya.
Waay. Amiin iyo Barkhad magaalada kusoo dhawaada. Aad iyo aad.
Wareysiyada dambe marna Amiin baan fadhiisan halkana Barkhad baan fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala.
Iyagaa soo fadhiisanaya. Waay, waa dadka quruxda badan ee muuqaalada quruxda badan runtii soo gudbinaya ku daalay.
Aad baa ma qurux badnaa.
Laakiin
Wax qurux badan bay sii daayeen.
Wax qurux badan bay sii daayeen. Aadna Yuusuf, adigu maxaad naga baratay?
Anigu waxaan idinka bartay horta Jigjiga.
Aad iyo aad.
Markii koowaadna kolley aniga maaha, dhowr jeer horena waa nimi iminkana, laakiin waa waqtigii ugu badnaa aan joogo. Waanu soo noqnoqon doon badnaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah markii noogu dambeysay ma noqonayso haddii la nool yahay. Qolyaha ayaga xagga Hargeysa iyo u badani, xaggan waxaanu ku xamanaa dhaqankii baanu xaggan usoo tirinaa. Meeshan haddii dhaqanka lagu tumo ama dhaqanku ku dambeeyo, dhaqan kalena dee maynaa lahayn, heermiyii baynu ahayn.
Deegaanka
Kaad imika weydiinaysid.
Aad iyo aad.
Kaasun baynu ahay.
Beenna maaha, reermihii bay magaalada ka timida.
Heermiyiguna xoola dhaqatuun buu ahaa.
Aad iyo aad.
Deegaankana waa ku caan. Meel kasta oo dhaqankii lagu tuhmayaana waxaa taalla gobonimadii iyo gobonimo soorkii baa yaalla. Marka horta gobonimo soor baan idinka arkay, idinka baran. Kolley annagu kama bandhinay dee, laakiinse waa naga badisaa.
Waay, dhaqankii maadaama sii haysan.
Maadaama dhaqankiisii haysan. Waxa la isku sooriyey, waxa la isu keenaya dhaqankii u badan yihiin. Oo xoolihii iyo maxaan dhahdaa caanihii iyo wixiiba kala weliba, inkastoo ay Jigjiga aanay imika dee xilligii roobka aanay ahayn oo aanay cagaarkii iyo dee wixii naga Roobkii imika aynu sugayno iyadoo cagaarana insha Allah oo xooluhu dhaleen na waa iman doonaa insha Allah.
Oo xilli jilaala la isaga jiro. Way soo Waxaad ii sheegi doontaa isku filano, barnaamijku waa inoo bilow. Daawadayaashu qosolkiinu quruxda badnaa bay sugayaan. Marka laydin arko, inta ayadaan hadlin ka hor ayaa dadku qosolku soo riixaa. Bal heesahaagii, heesaha maxaa idhaa, maad kufsan jirteen mise waad rogi jirteen?
Manana kusin jirin, manana salaaxi jirin mana.
Heesaad rogi jirteen haddaad bal mid yar, maadaama fanaan dhinac kasta aad tahay, bal noogu tur heesahaad weliba goonida ulahayd amaba kuwaad rogtay.
Dee horta badanaa dee horta heesihii baryaha iyo baryaha kumaa soo dhawaan.
Sheekh baad ka noqotay.
Sheekh baan ka noqday. Haddii laakiin aad iga codsatay, dee mid kuwa eeguma soo qaban.
Way tahay, way tahay, way waa ku soco, ha ka qabo.
Kuskus baa soo qabanaya.
Diyaar baan. Iga rid Yuusufow, iga rid, iga rid. Anu kuskuuskii in yar baan kusoo socon, waan iska soo qabanaya, laakiin uma dhowi. Xildhibaankaa yidhi way.
Okay. Heesta waxaa qaadi jiray horta in la dhahdo Xasan Wado oo bartan aan ka salaamayo.
Aad baan u salaamaynaa fanaankii weyn.
Heesta waxaa rogay, anuu maan roginay, nin abwaan Heelo la dhahdo, Cabdiraxmaan Heelo oo reer Burcaa. Ninkaasaa heesta markaan ka jeclaadayo aan ku dholiyo tan kuskuusan keenan anigu kuskuuse. Markaa dee taasaan inta yarada u dambeysay kugu dhufanaya.
Waay, noogu jiid.
Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine dhalalaran dhandararan dhalalaran dhalala wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxee aan kici karayn, aan kici karayn, kuskus noqotaya kaliyo barartaya koru qaraxdaya.
Allah.
Waa yeelkada.
Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine. Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine. Wadigan kashbacay kadabkeed gooye sii kala baxay aan kici karayn, aan kici karayn.
Waa yeelkada haddaad aniga kuskus igu tilmaamtay. Waa yeelkada baan ku leeyahay Yuusufow, waa yeelkada.
Aboon adiga ku haystee, waxaa jirta hees kaloo Xasan Aan Samtir qaadu muxuu ahaa bedele qudheeda.
U bedelay, ya.
Oo aad tiraahda sanadkii hore tegey samsamey timuhu dharbarkay maraayeen. Hees hadduu in yar noga qaadi karo.
Inkastoo aan xafiisanan beri hore ahayd, laakiin haddana Haddaan ka warbixiyo dee waxay ahayd ma xafiisina runtii, waan ilaawan malanaya, waan gaboobin okay.
Sheekh baa kana taagan.
Waxay ahayd heesta ka turjumaysay dadkan maaragtay qurbaha ka imaada ee isqariya ee da'da weyn dhalinyaro iska dhigaa.
Sheegta. Iyo waay. Berigii hore Facebook weliba la isticmaali jiray.
Facebook la isticmaali jiray.
Aan muuqaalka video.
Sawir ii soo dir buu kono, markaasuu inanta wuxuu soo diri jiray halkan joogi jirtay, waddankii joogi jirtay moogta. Wuxuu soo diraa sawir kasta uu soo dira koofiyad buu xidhay.
Waay.
Ifri sawir usoo diro, koofiyaddu xidhay moogta.
Waay.
Inanta iskaga sabarto, waxay isticmaal dhaka yar yahay, timi waa leeyahay.
Waay, ama dhagada ka
Markay ku tahay, war maxaa koofiyadda kugu itixaamada? Halka runta uga sheegi lahaa wuxuu dhahdaa timo dhaadheer baan lahay, waa laiga cawriyaay.
Waay.
Dee miyaan kuu soo diraa laiga cawriya bidaana yeesh. Markaa war bal koofiyadda aduu wadankii buu yimi.
Waay.
Deetna nin ay saaxiibiyiin iyagoo meel ku cashaynaya oo ay magaranaysaa ay dee wada sheekaysanaya ayaa nin ay saaxiibiyiin soo maraya meeshii.
Waay.
Deet wuu isku dhegaya ninkii saaxiibi, wuu u kacaya mogta.
Hay.
Deeta koofiyaddii markuu ninkii kasii baxayay bay gacanta kaga sii dhacaysa, show dhulkay ku dhacaysa.
Shirka.
Idan bidaarta muuqanaysaa.
Waay.
Wa
Inna lilah.
Markaa University TV baan ka doonaan malinayaa oo wuxuu ahaa isaguna short film buu ahaa.
Waay, haddii la heli karayo Daawadayaasha kulli waa la wadaagin.
Aan ugu talagalnay. Ha.
Waay.
Markaa saas ahayd.
Waay, aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Meel xildhibaannimadu aan laga dalacaynin, xildhibaanadu markasta fursadaha ugu horeeya weeyaan ee dhinaca siyaasadda maanay si yar socon.
Anigu iyadanba wax iskaga garta.
Midda kale waa
Marka xitaa dalacaad ma sii socdo.
Waay, halkaasaa macaanaad.
Inaan kusii ma inaan ku raago mise inaan ka dalaco?
Waay. Waay.
Horta imika dalacaad ma socdo haddaanan ku raagin.
Haddii lagu bedelo ka sheeke.
Haddii la bedelo.
Mise adigu ma ogolid in
Kolley ma ogolaanayo, laakiin dee waa haddii riixasha timaado waa iska meesheeda way imanaysaa.
Way imanaysaa.
Ha, marka inta iga dhowdhown waxba kama dareemin oo kolley Cabdiqani iguma soo reereereeyo.
Waay.
Iyo maxaa caabitoone.
Kor bay kaaga hayaan wey. Waay.
Marka halkaanaa degay.
Maanta kuusoo jeestay Ilaahay baa.
Adigu kolley isnacnay maalinta, laakiin halkaa anaa degay.
Maalinkaas idigu timaada barta guri isku dib. Waay.
Halkaanaa degay.
Waay, markaynu u nimaadno ruwaayadaha aad jisho, badanaa adigu caanimada ruwaayad baad kaga soo booday, sidii aan idhaahdee isku filan warka la jeedinaya dabadiisa.
Xagga dambe
Xagga dambe kamaad salaamayn dadka. Maadaamaad kusoo gashay ilaa imikana aad ku jirto filma ruwaayadaha aad ku jirto, ruwaayadii ugu saameynta badnayd ee dadku kaga imaadeen reaction badan maxaa ka mid ah eed feedback badan dadka ka heshay?
Wallaahi dee way badnaayeenoo filmaanta taxanaha rabadaantii aanu samaynaabaa ugu feedback badan. Markaa kii iminka ugu dambeeyey iyo filmaantii ilaa iyo wacdiwaanaha uu sheegayay Maxamed Caabi laga soo bilaabo.
Waan ogay, aad bay waaweynay.
Way bulshadu waa feedback wanaagsan oo waayo dee wax badanoo aanu dadka dee ku toosinayna way jireen.
Aad iyo aad. Waay.
Wax badan aanu ka reebaynaa.
Way jireen.
Marka marmar baanu ba isnahanaa wanaag fariistii iyo xumaan reebistii, idinka qudhin oo dhinac baa ka tihiin dee.
Beenna maaha.
Ha, ilaa mar haddaana dee wax xun aana bulshadii aanu mar walba un ka duulayno, warbal wax xunna bulshadii ka ilaaliya, wixii wanaagsanna dee usoo bandhigo bulshadii kusoo kordhiyey. Waa talabaad habboon ee anagu dadkan qosolkan iyo waxaan ismaba lihiin inta badan dadka ka qosliyey. Waxuun bay naga tahay warbal dadka waxu sheega oo
Waay, oo yacni idinkoo dadkii madadaaliya.
Idinkoo dadkii madadaaladii ugu sheegaya. Marka lagaba yaaba in badan inay inta qosolka un dee kala baxdo, iyadu aanay waxaan kale hoose ee aanu anagu inta badan ku dadaalaynaba ahmiyadda badan aan anaa siinayn inay qaataan.
Aad iyo Aad iyo Markaad jilayso dabeecadaha kala duwan ee filinku leeyahay, dabeecadeed ugu jecesho adiga aad is tidhaahdo dabeecadaas aad bay runtii ku match garaynaysaa, dabeecadeed ugu jecesho?
Anigo malaa tacrada la igu qaatay, waxaan isiri malaa aniga udheedu xoogaa waa yara cadho badana.
Markaad aabbaha jilaysana runtii funny baad ku tahay.
Hayo, dee anigoo yar baa sii gaboobay.
Waay.
Oo maalin dhowd hadeer anigoo halkan marayo aan Maxamed Caabid wada soconaba, waxaan maqli jiray iyadoo fanaaniinta waaweyn iyo odayaasha iyo dadkii waaberi ku jiri jiray oo meelaha lagaga soo baxo, yaa wallaahi adigoo yar baan ku daawan jiray. Kowdhe, markaa iminka maalin dhowd baaba inaan igu tiri anigoo yar baan ku daawan jiray.
Waay.
Kowdhe.
Nafta kaa baxda.
Ha, markaa dee weynaantan aan mar walba matelayaana waa hawsheeda waa leedahay.
Waa hawsheeda leedahay.
Isbedbedelka dabeecaduhuna hadba wixii aad jilaysaan aad u ekaataa waa jilista, waa number one bay ka tahay.
Waay, dabeecaddii kuugu adkayd isku filano, characterkii kuugu adkaa eed kari weydeed in badan adigee directorku aad isla dhibmanaateen?
Characterkii.
Wallaahi waxay ahayd anigu horta mii ma arag oo waan ku yaraa.
Waay, ninkana sa kaaga fiican.
Ninkan igaga fiicnaa.
Aad iyo
Oo dee xagga dhaqanka igaga fiicnaa moogta.
Aad iyo
Waxay igu darnayd markii laygu qoray inaan reermii noqdo. Barnaamij qooto qooto ah oo looran jiray Qooto Qooto oo University TV ka socon jiray 17kii 18kii meelahaas buu ahaa baan malinaya. Waxay iigu darnayd weligii horto dee geel maan raacin, arina maan dee ma garanaysaa, like waan joogi jiray laakiin waan dee kumaan badnayn.
Waa dalxi adu caanuun ba doonan.
Fasax fasax oo kalean tegi jiray. Marka waxay igu darnayd markii laygu qoray anigii ninkan in la idhahdo reermihii matala. Dee reermihigiina runtii maan si fiican maan garanay. Marka waxaa iigu dee aniga niyaddeeda aan geliyo macawis gaaban baa la xidhaa, buurina waa la cunaa.
Kugu ay la Astiri Haye.
Markaa Ha, laakiin waxay u baahan tahay dee inaad heestii geelo kala garanayso oo aad dhaqankii ka garanayso wax oo aad garanaysaa.
Kula ekaatay. Aad iyo aad.
Dee anigoo aan weligii dhiqin minka macawis lee xidhay, macawis gaaban baan xidhay, sharbato dhadheer waan usoo xidhay, shaar weyn waan usoo xidhay, buurina waan u cunaa, markaasna iyaga iga reermisan.
Anigaa ku camirtay dhar reer miyi.
Ah, markaa taasaa wallahi runtii horta igu adkayd.
Xilkii ma lagu magacaabay? Kursiga haddaad fadhiisatay, sariirtana galgalo.
Barnaamijkii qoota qotaheed moogtahay, waxaa ku jiri jirtay wallahi horta wax badan badan xasuustay, wax badan oo dhaloonay.
Maasha Allah wallahi.
Waxaa ku jiri jirtay nin xildhibaan halkan, ninkan xildhibaan ka keenay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd nin xildhibaana baa ka dhintay horta xildhibaanimada. Deeto barnaamijkii qoota qoota ku jiri jirtayoo gabadhii markuu ninkii dhinto, gabadhii uu qabay iyo carruurtii cilaa lagaga dhaqaaqaya.
Waay, markuu noolaana shaxad baa loogu imanaya.
Ha.
Waay.
Markaa kursigii waxaa qaatay ninkan oo adeeru yahay.
Waay.
Isna reer buu leeyay.
Waay, dumaashina uu diiday.
Mayay, horta intaan dimeesha diidin.
Waay.
Dee reer nolol buu samaystay, kursi iyo dee asxaab gaara iyo dee xildhibaannimadii iyo stiikara gaara dee iyo magac gaara dee.
Waay.
Dee waxaa soo hadhay miskiintii yareydii iyo Iyo carruurteedii.
Iyo carruurteedii.
Dee carruurteedii markaa ninka waxaan doonaya inaan carqaladeeyo horta.
Waay.
Oo dee ma garanaysaa aan xasarad ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Inta badana sameeyana waa intaas dee xasarada iyo waxaas ayaan ma garanaysaa director igu qori jiray.
Waay.
Ma garanayo dee inaan xasarad badan hayo inuu halka xasarada igaga ma garanayo.
Kale directorada ku habooyo qofku way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan.
Marka waxaan arkayaa miskiintiyo dhinaca wacyigelin bay runtii ka hayd oo dee dadkan maaragtay dadku ka dhintaan amba ninka xilka ay ka dhinto, dee nin baa kursigiisii ku raaxaysanayo, ma garanaysaa, carruurtiina dib loo eegi maayo.
Aad aad
Dowladuhuna inay arrinkaa hoos u eegaan oo carruurtana wax loo reebo waa waajib.
Aad iyo aad.
Dadka gabadhiyo miskiina oo halkii fadhida baan imanaya, markaasaan dee kaxaynaya.
Waay.
Dee ninkan aan u geenaya.
Haye.
War war waxay aan leeyahay dee kursiga ma qaataa, dee gabadhana dibaan, sariirtana seexo, sariirtana galgalo.
Sariirtana galgalo. Aad baad runtii aad kelmadda u heshay. Yuusuf Ceegaag.
Walaala way ka
Xildhibaan aniga ma iga dhigaysa?
Hadda soo diyaar garowdaha.
Hadda soo diyaar garowda. Waay. Yuusufo.
Si fiican.
Macalinka Ingiriiskana waata.
Allah laygagama daba dhifto.
Waay.
Ah, laygagama daba dhifto. Aniga Ingiriista waa hore u sheegay.
Lowdii yahaydii ma birta?
Ya.
Lowdii yahaydii ma birta?
Wax La doonay wax kusoo biiray lawaa Ingiriisi afartaas isku fuuqsada, la isu daa oo la isku raaca, meel kasta adigu la xidhiidh.
Ninka ugu horreeya Ingiriiska hadlana adeerkii baa siimaan ahaa.
Adeerkii bugaagtiisi laakiin aad buu u xafiday.
Ah.
Waay. Lowan hay may birin.
May biirin, yeshi yeshi.
Yahi.
Ha, de mar haddaad labiyo dhidi garanayso oo aad magaranaysa, ha, xagga hoose xagga hoose garanayso, yes iyo noona garanayso.
Waay.
Dhexa kaa maqan.
Dee inta badan lama tago dhexda, waxba kuma xidhmaa. Wixii xagga u dhowdun baad ku xaynaysa.
Xagga u dhowdun baad ama celiyo.
Labada dhinac dhinacu ba u dhow, dhinacaas baa loo yiriya.
Waay.
Waa raacinaysa.
Waay. Sidoo kale adiga laftaada waxaad caan ku tahay runtii heesaha iyaguna laftooda la bedelo caan baad ku tahay. Bal adiga laftaadu haddaad hees yar, heesihii aad ugu jeceshay, weliba heesaad bedeshay, heestaad ugu jeceshay.
Uniyow heesa bedel.
Welibana waad fasiri jirtay.
Heesa bedelka horta ninkan iga badiya.
Waay.
Kowdhe, hees kufsi baad ku sheegtay soo maha? Soo hees kufsi kumaad sheegay?
Adiga.
Hees kufsiga horta ninkan unbaa dee magaranaysa xaggaa ku tala xumooba heesaha.
Waay.
Taydu aniga waa caadi.
Waay.
Haddii laga tegi waayo caadaan u guursadaa heesaha.
Waay, adi ma guursatid? Waay.
Markaa heesaha horta labadeedaba nagumay soo dhawaan oo xilli hore noogu dambeysay.
Waay.
Kumanaan badnayn oo dee fanaan maan noqon.
Aad iyo aad.
Marmar un baan ku yeera, ma garanaysa.
Ku tuuranaysa.
Ah.
Waay.
Marka haddaan
Mid xasuusata hadday xasuustaada ku jirto, haddii kale uu ka gudbayna wax dhiba ma leh.
May waa xasuusanayaa, kada ha ka gudbin.
Hay.
Heesaanaa doonayay.
Waay.
Haddii laga gudbo.
Abta xasuuso waa ina taw hees.
Adiga xasuusi.
Iska fur, iska fur. La, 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 iska fur, ya.
Wallaahi waa bedelkaa way laaweyba.
Wallahi, wallahi.
Waan guursanaya iyo iska furtay baa isku beeganta.
Okay.
Nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiyeen. Nin qaaliya baanu moodayne maqota qotay ku siiyeen. Iska fur ninkaan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur.
Dabeer dhaansane iska furaan ku guursaday iska waan la ogeyn kala xasuusiyay xilli ay ahayd inay jirtay.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw.
Hees aad macaan, masha Allah.
Waa hees aad u macaan.
Inabtidayey qurux badaney, adaan qoyska kuugu jecelahay. Inabtidayey qurux badaney, adaan qoyska kuugu jecelahay. Iska fur ninkan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Alla karbash dhaansane, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Ugbad quruxey markaad qosashee qunyar socotaan qabo. Ugbad quruxey markaad qosashee qunyar socotaan qabooba. Iska fur ninkan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Alla alla irsiqa bixiye, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Allah ilaah illa yaa kaa fur. Nin qaaliya baanu moodayne qota qotay ku siiyeen. Nin qaaliya baanu moodayne ma qota qotay ku siiyeen.
Dhinaca aabanimada aad baad ugu fiicantay markaad filmaanta jilayso.
Aabanimada?
Ya. Aabba fogaadan, aabba dhow baad ahayd Waay.
Kolley kolley waa adiga ay sheegay dee. Imikada lafteedana kaa Maxamed ka sheekeynayay.
Aabbaad ku matalaysaa.
Aabihii baan matelay.
Waaw, aabanimada ninka way isugu dhacday.
Marka anigoo
Ninka isagoo yar buu mas-uul noqdayoo isagoo inaan aad yar haddana wuxuu arkaa nin mas-uul oo xildhibaannimo noqon kara oo maxay ahayd toy noqon kara, aabbe noqon kara.
Aad iyo aad.
Waa amazing wallahi.
Ninkii
Mid aan kuu daray habboonaya. Waata qofka marka film la sameeyo, qof walba characterska lagu cabiro wax sameynaya moogta.
Aad, aad.
Iminka ninkan Cabdiqani inta badan qalqaalnimada ku fiican yahay moogta.
Aad iyo aad.
Inuu qalqaalnimadiisa wadaga ka Inaga imika kama fadhiya la moogta.
Waana intuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu badan yahay mataqaana dhinaca mas-uuliyadda iyo ganacsada iyo xildhibaan iyo marka qof wuxuu ku fiican kusoo baxaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo
Ya. Waxaa laga yaabaa 20 years kadib isagoo ilaa 40, 50 meelahaasa inuu haddana weli dee qalqaalnimadii hawshii mataqaana kusoo baxo. Waxaan waxa weeye hibe qofka ku jirta weeyaan.
Waa wax ku jirta, waa talent, yeah.
Moogta. Haa, laskama keenkeeni karo. Waxaan hibe Ilaahay qofka ku beeray. Actor laskama noqon karo, haa. Ciyaartooyga markuu yahay qofka sportiga laskama noqon karo ciyaartooy khatara, fanaan laskama noqon karo. Waxaan haddana qofka hibada aanu lahayn. Marka Haa, ku kabo, haa.
Waa inuu hibada ku kabo.
Bas ku bara.
Barisuu ku kabo.
Marka Cabdiqani hibadiisu runta waxay u badan tahay dhinaca kaftanka, dacaayadda, qosolka. Waa nin entertainment weeyaan.
Waa nin entertainment, aad iyo Waa nin mas-uuliyad, haddana markuu doono entertainment
Haa. Ninka odagana waa nin ganacsi iyo siyaasad iyo nin mas-uul haa, dhaqan yaqaan aho, haa, absolute, haa.
Waay, Yuusufow, horta ma magaaladaad ahayd mise adigu dhinaca iyo miyigaad kusoo kortay?
Maye, labadaba.
Waay, sababtaan ku leeya ma taqaana? Dadku markuu ilmaha reer miyiga iyo ilmaha reer magaalka aad bay u kala fogeen. Ilmaha reer miyiga isaga oo yar oo 3 jira buu ari intuu raaco ayuu naylaha yaryar soo rogaya, uu ka shaqaynaya. Ka 3 jirkaana cunadaa lagu qasbaya ee reer magaalka.
Absolutely.
So mas-uuliyaddu halkaasay ka imanaysaa.
Marka magaalada weynaanta ku barta.
Weynaantaad ku barata. Waay, aad iyo aad. Waad si wanaagsan, waa si wanaagsan. Ma arkaysa, waa xidhanta, waa yes iyo noodi.
Waa inoo furfuraya waaye.
Waay, aday ku marsa Isku Filan.
Way.
Magaca Isku Filan weli hore ma lagu weydiiyey?
Ha.
Waay, way fogeyd baan jecel.
Maya, wallahi waray si kastaba waa layga weydiiyaa.
Waay.
Laakiin Jijiga laygama weydiiye.
Waay, Jigjiga bal u sheeg.
Horta magacan Isku Filan wuxuu ku yimi barnaamij waxaa jiri jiray TV-ga qaranka Somaliland laga qabtay 2000 2015-kii taariikhdeeda. Marka wuxuu ahaa barnaamij entertainment oo lagu talagalay dhalinyaradu inay ku tartamaan oo matalan
Got Talent oo kale.
Oo Got Talent, Somaliland Got Talent baa la oran jiray.
Somali Got Talent, waay.
TV-ga qaranka Somaliland baa sameeyey. Marka kaasaan anigoo maalin iska hormaraya aan si kadiisa u arkay dadkan buuxa meesha mugtay.
Waay, kaamaradana adiga jeclahay.
Kamaradana weligii waa iska jeclaa.
Iska jeclaa.
Meel kamara taalla iyo anigu Eedhe, annaga halna kala dhex mar baaniga kamarad, annaga iyo kamarad.
Sax.
Ana kala dhex
Haasu kaayo dir. Marka waan ku beeray. Adugu sheeko dheer bay ahayd, waxbayaan hadal kugu daalin, tartankii baan adigu ku.